Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastood naga dheehanaysaan, halkanina waa channelkeenii Cagta iyo Dunida, CID Pro TV, ee warar iyo waraysiya iyo waxaan usoo joogay. Bisha Juulay, maalinka maanta waa 23, 2026-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada iminka la hadalhaya ugu waaweyn. Amerikaanka iyo weliba Iiraan ayaa habeenkii 12aad aada isu weeraray, iyadoo labada dhinacba culaysyo xoog leh ay isi saareen. Amerikaanku waxa uu sheegtay saldhigiisa dhexe inay weerareen goobo muhiima oo dhinaca militariga ah iyo goobo kale, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu maalinimadii shalay ku goodiyey ama ku hanjabay inuu baabi'in doono kaabadaha ama buundooyinka iyo weliba goobaha kale ee markaasi dhinaca korontada haddii ay Iiraan ay weerarto maraakiibta gacanka Hormuz. Iyadoo haddaba arrimahaasi ay jireen ayaa Iiraan qolyahooda maamulka Islaamiyiinta kacaanku waxay shaaca ka qaadeen, iyagoo war ka soo saaray magaalada Tehraan, inay weerareen danaha Ameerikaanka ee dhowr wadan sida Kuwait iyo weliba Jordan ha ugu daraadaan. Waxay sheegeen qolyaha magaalada Tehraan ee maamulka ilaalada kacaanku in ay weerareen saldhigga weyn ee dhinaca helikobtarada iyo weliba dhinaca marka la fiiriyo qalabka ee dhinaca difaaca cirka iyo goobta lagu kaydiyo marka la fiiriyo ee daroonada loo yaqaano MQ-9 oo dhammaantoodba ah dhinaca Kuwait. Dhinaca Jordan waxay sheegeen inay weerareen raadarada iyo weliba qalabka kale ee lagu difaaco cirka oo markaasi aada u difaaca gantaalada ballistic missileska iyo gantaalada kale ee THAAD lagu magacaabo. Waxay u muuqatay marka la fiiriyo weerarada xala lagu qaaday danaha Ameerikaanka ee dhinaca Jordan iyo dhinaca Kuwait in culays xoogla la saaray dhinaca Ameerikaanka. Maamulka kacaanka Islaamiyiinta ee dalka Iiraan waxay la hadleen dadka reer Kuwait. Waxay u sheegeen dadka reer Kuwait inaanay ahayn kuwa iyagu belada iyo fadqalala wado hadday Iiraan yihiin, ee kuwa dhibaateynaya dadka islamarkaasina qawaaniinta caalamiga u gafayahay. Waxay yidhaahdeen waa cadowga Maraykanka oo isagu doonaya, shaqadiisuna ay tahay dembi iyo inuu carruurta laayo, kaas oo ah mid isagu dalkiisa dalkiina yimid ee dhigtay qalab, annaguna qalabkaas ayaan daba taaganahay. Maamulka kacaanka Islaamka ee dalka Iiraan waxaa kaloo ay la hadleen shacabka waddankaasi boqortooyada Jordan, ay u sheegeen weerarada ka imanaya Iiraan ee ku socda saldhigyada Ameerikaanka ee Jordan inay yihiin kuway iyagu beegsanayaan oo ah cadowga Maraykanka, oo ay sheegeen dhulkoodii Jordan ee boqortooyada inay saldhigya ka samaysteen, annaguna aan daba taaganahay saldhigyadaas cadowga, cadowguna uu yahay Ameerikaanka. Iiraanna aanay dhibaateynaynin dadka reer Jordan iyo dad kale, laakiin ay daba taagan tahay kuwa dembiilayaasha ah ee iyagoo carruurta laaya oo ay u arkaan amaba ay ka wadaan guud ahaanba waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo wararka ay sheegayaan Tehraan ka imanaya in laba markab oo maraya dhinaca gacanka Hormus iyagana la weeraray oo dab uu ka kacay, iyadoo Iiraan ay qiil uga dhigtay waxay qaateen amarka Maraykanka oo ah inay gacanka mari karaan, laakiin amarkaasi mid jira maaha. Amarka jiraahi waa amarka magaalada Tehraan iyo maamulka kacaanka Islaamiyiinta ee Iiraan oo ah markab aanay iyagu fasixin inaanu mari karin marka la fiiriyo gacanka Hormus, aanu usoo dhawaa karin sii socod iyo soo socodba. Xaaladdu ma wanaagsana marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Iiraan iyo dhinaca Maraykanka iyo weerarada habeenkii 12aad la isu geystay, iyadoo dhinaca kalena dadaalo la wado, laakiin dadaaladaas iminka ay u muuqdaan weli kuwo aan haba yaraatee aan waxba laga qabanin. Habeenkii 12aadna si aadan laysu weerarayo, habeenba habeenka ka dambeeyana culaysku isu saa-idayo marka la fiiriyo Ameerikaanka iyo Iiraan weerarada ay guud ahaanba isku hayaan. Wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka Marco Rubio oo ka hadlaya magaalada Manila oo uu uga qayb galay shir ay lahaayeen wadamada Koonfur Bari Asia ayaa waxa uu yidhi: dowladda Maraykanku waxay diyaar u tahay inay wada hadallo la gasho dowladda Iiraan. Annaga daacad bay naga tahay haddaan Ameerikaanka nahay, laakiin iyaga ayaan ogoleen oo aan daacad ahayn. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo ula jeeda waddankaasi Iiraan. Laakiin dowladda Iiraan hore waxay u sheegtay inay iyadu tahay midda ilaalinaysay heshiiskii isafgaradka ee bishii hore, laakiin qolyaha jebiyey ee weerarada qaaday ay yihiin Ameerikaanka. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba Ameerikaanka iyo weliba Iiraan iyo weerarada soo cusboonaaday habeenkii 12aad waxaad kala socon doontaan biidnillahi karim channelkeena CID Pro TV. Wararka ka imanaya waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen garsoore sare oo ka tirsan dowladda Maraykanku inuu shaaciyo maalintii shalay in madaxweynaha waddankaasi ee Venezuela ee isagu isu arkay inuu madaxweynihii sharciga yahay, Nicolas Maduro, laakiin bishii January asaga iyo afadiisa laga soo qabtay magaalada Caracas ee lagu hayo meel xabsiga oo ku taalla New York, dacwadiisa la gelayo Juun maalinta ay tahay 1da ee sanadka soo socdae 2027.
Ninka garsooraha ee hadalka ka dhawaajiyey waxaa lagu magacaaba Alvin Hellerstein, waxaana uu shaaca ka qaaday in loo haysto marka la fiiriyo Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Flores labaduba inay ka shaqaynayeen mukhaadaraadka iyo daabuladiisa oo ay lug weyn ku lahaayeen, walow labaduba ay iska fogeeyeen eedda Amerikaanka. Wararku waxay sheegayaan in Nicolas Maduro uu qabo fikirka ah, horena uu u sheegay bishii Janawari markii lasoo qabtay iyo kadibba, inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee waddankaasi, laakiin lagu soo xadgudbay qarannimada dalka Venezuela, taasoo habeen madow la weeraray xaruntii madaxtooyada ee magaalada Caracas. Waxaa hadlay isaguna nin isagu garyaqaana oo u doodaya marka la fiiriyo Nicolas Maduro iyo afadiisa Flores, oo ninkaas lagu magacaabo garyaqaanka ama looyarka oo ah Barry Block, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay arrintaasi ay tahay arrin la dhoodhoobayo, hogaamiyahaasina uu yahay hogaamiyaha aan waxba dembiyo gelin, laakiin siyaabo kale markaasi loo maagayo. Lama oga dadaalka uu ku jiro garyaqaankani oo uu ku doonayo gebi ahaanba in la joojiyo maxkamadda laga dhawaajiyey 1da bisha Juun 2027-ka iyo xaaladu sida ay noqoto. Laakiin dad badan oo reer Venezuela ayaa iyagu taageersan ee go-aanka Amerikaanka oo u arka ninkaasi inuu dembiile yahay. Dad badan oo iyaguna taageersan Nicolas Maduro waxay qabaan in laga gardaran yahay madaxweynahoodii Nicolas Maduro iyo afadiisii ama xaaskiisii Flores, laguna xadgudbay qarannimada iyo jiritaanka waddankaasi marka la fiiriyo Venezuela oo kamid ah dalalka ku yaala ee dhinaca Latin America. Wixii warara ee arrimaha Maduro, wararka iyaga soo socda biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka ku yaala qaaradda Afrika iyo saaxila lagu magacaabo Burkina Faso waxay shaaca ka qaadeen in niman culimo ah ama imaamyo ah ee diinta Islaamka la xirxiray, arrinkaasina uu ka dambeeyey maamulka korneylka isagu jagada qabtay ee marka la fiiriyo waddankaasi 2022-kii ee lagu magacaabay Ibrahim Traore. Isagoo khudbad jeediya una jeediyey qaar ka mid culimmada, waxa uu yidhi: "Markii hore culimmada heshiis baynu ahayn, wax dhibaataana ma jirin, laakiin iminka waxaynu u aragnaa in dadka la doonayo in xagjir laga dhigo oo fikirkaasi la faafiyo." Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aan la ogolayn marka la fiiriyo gudaha waddankaasi Burkina Faso, ay lagama maarmaan tahay diinta si caadiya in dadka loo baro oo loo fidiyo, laakiin aan marna la isku dayin xagjirnimada iyo nacaybka iyo asalraacnimada in dadka la baro. Arrintaasi waxay keentay culimo dhowra in xabsiga la dhigo, iyadoo kuwa kalena digniin la siiyey. Ibrahim Traore waxa uu shaaca ka qaaday xukunkiisu inuunan ogolayn wixii ka baxsan islaamnimada faafinteeda, laakiin la rabo nidaam wanaagsan oo ah diintu sida ay qabto, laakiin diinta sida la doono aan markaasi laga yeelin. Waxaa kaloo khudbadiisa uu kusoo qaatay dowladdiisana uu sheegay in loo baaqayo ardada waddanka Burkina Faso ee iyagu wax ka barta wadamada Islaamka iyo wadamada Carabta, oo tiradooda lagu sheegay ilaa 800,000 oo arday, oo uu dhammaantood 800,000 oo arday Ibrahim Traore ugu baaqay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan Burkina Faso waqtigan la joogo. Waxa uu yidhi: "Haddii ay dhacdo inaanay soo laabanin, waxaa dhici doonta in lagala laabanayo dhalashada waddanka Burkina Faso." Laakiin waxa uu yidhi qof kasta oo doonaya inuu shareecada Islaamka iyo waxbarasho u aado dibadda, waxaa laga rabaa inay ogolaato wasaaradda tacliinta sare ee dalka Burkina Faso, taasoo uu sheegay inay tahay mid uu nidaam ku qabo. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan qolyo shisheeya, laakiin aanuu magacaabin Ibrahim Traore, oo uu yidhi dabada ayaga ayaa ka riixaya in dadka fikirkooda la bedelo, ee dadka la dhibaateeyo, ee dadka xagjirnimo lagu beero iyo arrimo badan oo lamid a. Markii hore ee uu xukunka yimid Ibrahim Traore, isaga iyo raggiisu qolyaha mujtamaca Islaamka ee degan waddanka Burkina Faso si aad iyo aada ayay isu marxabeynayeen, isugu dhawaayeen, laakiin iminka waxay u muuqataa inay carqalad ay bilaabatay, isagoo yidhi waa dagaal cusub haddaan la joojin xagjirnimada faafinta la faafinayo. Halkaad weli nagala socotaan waa channelkeena CID Pro TV ee wararka, waraysiyada iyo waxaan usoo joogay. Markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan Mega Dentist, oo ah xarun lagu daweeyo ilkaha cudurrada ku dhaca. Laba xarumood waxay ku leedahay Istanbul, xarunna magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist, dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa.
Adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Riyaad waxay shaaca ka qaadeen in Ameerikaanka iyo Sacuudigu ay wada gaareen heshiis ku saabsan in nucliyarka laga meel mariyo gudaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo loo adeegsanayo si nabada. Arrinkan isaga ayaa waxa uu daba taagan yahay socdaalkii ay boqortooyada Sacuudigu madaxdeedu ay bishii November ee lasoo dhaafay ay ku tageen Aqalka Cad iyo magaalada Washington, halkaasna ay kula kulmeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Qaybta tamarta ee waddanka Maraykanku waxay sheegeen kambaniyo kala duwan oo Maraykani qaarna inay joogaan, qaarna inay tegi doonaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, si dalkaas looga kaalmeeyo arrimaha ku saabsan adeegsiga nucliyarka si nabdoon, taasoo loola jeedo xagga shidaalka iyo xagga tamarta in markaasi loo adeegsado. Warbixintu waxay sheegaysaa, iyadoo aan haba yaraatee labada dal aanay shaacin warkan nucliyarka, in warbaahinta Maraykanku ay shaacisay, laakiin la filayo mar uun Amerikaanka iyo waddanka Boqortooyada Sacuudigu dhumucda heshiiskan iyo intuu la egyahay inay ka hadli doonaan. Wararku waxay sheegayaan in la qorsheynayo in aad iyo aad loo faafiyo si nabadda iyadoo ay tahay. Mana aha markii ugu horreysay ee labada dal ay iska kaashadaan arrimo ku saabsan dhinaca nucliyarka, Maraykanka iyo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin iminka waxay kusoo beegmaysaa xilli colaadi ay ka jirto gobolka Gacanka, oo Amerikaankii Israa'iil 28-kii bishii February ee lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen waddanka Iiraan, taasoo Iiraanna ay weerarayso dalalka gacanka ee lixda ee Boqortooyada Sacuudiguna ay ka mid tahay. Wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba ilaa hadda la ogyahay si nabdoon in loo adeegsanayo nuclearka, iyadoo uraniumka la horumarinayo guud ahaanba waddankaasi xagga shidaalka iyo xagga tamarta iyo guud ahaanba. Laakiin war dambe ayaa jira oo warbaahinta qaar ay sheegayaan inay dhici karto nuclearka dhinaca bambooyinkana in loo adeegsado, laakiin arrintaasi warar madax bannaani ma jiraan. Iyadoo haddaba heshiiskaasi laga dhawaajiyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, laakiin hore loo gaaray, ayaa waxay kusoo beegmaysaa 2 maalmood ka hor markii Xuutiyiinta dhinaca Yeman ee gacansaarka la leh oo ay hubka siiso dowladda Iiraan ay shaaca ka qaadeen inay xireen oo xanimeen dhammaanba dhinaca badaha iyo dekedaha marka la fiiriyo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maraakiibta ka baxaysa iyo kuwa soo gelaya. Habeennimadii xalay ilaa saakay, laba markab oo ah kuwa shidaalka oo Boqortooyada Sacuudiga ayay Xuutiyiintu ay weerareen oo dab ay qabadsiiyeen, ayagoo qiil uga dhigaya in arrintaasi ay tahay arrintii ay ballan qaadeen, iyagoo doonaya inay ka hortagaan wixii carqalada ee ka iman kara Boqortooyada Sacuudiga. Labada markab ee saliidda ama shidaalka ee Boqortooyada Sacuudiga magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Insilia iyo Leyla, laakiin dhinaca Boqortooyada Sacuudiga faahfaahina kama iman ku saabsan labadan markab ee laleeyahay iyaga ayaa iska leh oo waa la weeraray. Laakiin afhayeen inta badan u hadla Xuutiyiinta ee dhinaca Yeman oo lagu magacaabo, marka la fiiriyo ninkaasi, Yaxya Sari, ayaa waxa uu yidhi: "Guul ayaan ka gaarnay, waana wadaynaa howlgalkan isaga ah ee ka dhanka ah marka la fiiriyo maraakiibta Boqortooyada Sacuudiga ee maraysa Badda Cas." UK hay-ad ku saabsan oo dhinaca badaha waxay shaaca ka qaaday arrintaasi inay jirto oo la arkaya maraakiibta oo ololeysa. Dhinaca kalena ay sheegtay in ilaa 10 markab aagga ay ka laabteen, iyagoo ay ahayd inay soo maraan, loogana digay maraakiibta kale aaggaasi inay markaa iska ilaaliyaan. Wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan arrimaha xuquuqda bani aadamka ayaa ninka madaxda ka oo lagu magacaabo Volker Türk waxa uu cambaareynayaa madaxweynaha waddanka Nicaragua ee bartamaha qaaradda America, oo uu ku eedeynayo diidmada uu diiday gebi ahaanba doorashooyin in laga qabto waddanka Nicaragua. Ninka la eedeynaya waa Daniel Ortega, oo ah madaxweynaha muddada dheer ee ilaa 20-ka sano ka badan xukumaya dalkaasi, oo maalmo ka hor sheegay haba yaraatee wax doorasho inaan la qaban doonin. Tii ugu dambeysana iyadoo 5 sano loo ballamay la bedelay oo la yidhi 6 sannadood ayaa laga dhigayaa, taasoo macnaheedu uu noqonayo halkii sanadkan 2026-ka Nicaragua doorashooyin guud laga qaban lahaa in la yidhi iyadoon la hubinba 2027. Waxaa kale oo la xirxiray madaxda xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi Nicaragua, oo loo sheegay iyaga laftoodu inay iska ilaaliyaan walaahowga iyo wararka ka imanaya dhinaca dibadda iyo kuwa cadowga kuwa, siduu hadalka u dhigayo Daniel Ortega, dadka dibadda jooga ee iyagu nacab. Ninkan Daniel Ortega waa nin 80-aadkii dagaal soo garay ee garabka bidixda, welibana Maarkiista ah. Iminkana waa madaxweynaha isagoo ah Daniel Ortega. Afadiisa ama xaaskiisuna oo lagu magacaabo Rosario Murillo waa madaxweyne ku-xigeenkiisa, taasoo ka dhigan 24-ka saac hadday joogaan gurigooda iyo hadday shaqada joogaanba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay isu yihiin.
Lama oga cambaareynta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laanta u qaabilsan xuquuqda bini aadamku ay kusoo rogayso marka la fiiriyo ninkan isaga inay wax ka tarayso iyo in kale. Waddanka UK tan iyo Isniintii uu ra-iisul wasaare noqday Andy Burnham ayaa waxaa jirta inuu magacaabay golihiisii wasiirada. Waxaa ka mid a rag magac leh oo dowladihii hore ku jiray dhinaca Labourka, oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabay Ed Miliband oo loo magacaabay xogayaha arrimaha dibadda, iyo ninka kale lagu magacaabo Wes Streeting oo isagana loo magacaabay xogayaha gaashaandhigga. Markaa daba la fiiriyo labadoodaba howl culus ayaa u taalla, maxaa yeelay ninkan Ed Miliband waa nin marka la fiiriyo guud ahaanba siyaasadiisa Labourka inta badan aanay isku mid ahayn ragga maamulayay iyo xilalka uu soo qabtay marka la fiiriyo. Horta waa kuma Ed Miliband? Ed Miliband waa nin isagu Jewish Polish ah oo ku dhashay dhinaca Bolishka. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa aabihii oo aqoon-yahan ahaa oo lagu magacaabi jiray Rafal waxa uu u kicitimay dhinaca waddanka Belgium, isagoo dhashay sanadkii 1968-dii. Kadibna waxbarashadiisa markii uu qaatay waxa uu noqday inuu xildhibaan ka noqdo tan iyo 2005-tii ilaa maalinka maanta ah Doncaster North halka lagu magacaabo ee UK. Waxa uu qabtay dhowr jeer jagooyin kala duwan, wasiiro, sidii markii Gordon Brown uu ahaa dhinaca ra-iisul wasaaraha waddanka UK. Isaga laftiisu Ed Miliband waxa uu noqday hogaamiyaha dhinaca xisbiga Labourka ee iminka uu ka tirsan yahay intii u dhexaysay 2005 ilaa 2010. Dowladda iminka u dambeysay Starmer dhinaca tamarta iyo cimilada. Wuxuu ahaa nin hal adag oo marka la fiiriyo waxyaabo badan kasoo horjeedi jiray oo ay Labourku markaa iyagoo uu uga duwanaa. Waa ninka diiday in 2013 marka la fiiriyo weeraradii ka dhacaya dalkaasi Suuriya ee UK ay go-aansatay in la weeraro Bashaar Asad, diiday oo yidhi in la weeraraa ma qumana. Waxaa kaloo uu diiday arrinta ku saabsan in Israa'iil marka la fiiriyo iyo Falastiin, uu yidhi dowladayda UK waxaa laga rabaa inay aqoonsato marka la fiiriyo dowlad jirta oo reer Falastiin. Qodobadaas iyaga ah ma aanay ogoleyn marka la fiiriyo xisbigiisa Labourku, waanuu uga duwanaa. Iminka marka la fiiriyo haddaba xogayaha arrimaha dibadda ayuu noqday Ed Miliband. Dowladda Maraykanka iyo UK-na waxay isku khilaafsan yihiin arrinta ku saabsan dagaalka iminka socda ee Maraykanka iyo Iiraan, oo UK ay gacmaha ka laabatay inay dagaalkaasi gasho, iyadoo qiil uga dhigtay arrin u taalla NATO maaha. Waxaa haddaba su-aala, iyadoo uu ninkaasi hore u diiday arrinta ku saabsan in la weeraro waddankaasi ee Syria, iyo isagoo yidhi ha la aqoonsado Falastiin, siday isu keeni karaan isagoo xogayihii arrimaha dibadda ah Amerikaanka iyo waddamo kaleba waxyaabo badan oo ay markaa wadaagi karaan? Balse waa la eegi doonaa. Ninkan kale laga dhigay xogayaha gaashaandhigga ee UK ee lagu magacaabo Wes Streeting, oo ahaa xogayaha caafimaadka ee Starmer laakiin shaqada ka tegey, isagu waa nin guri council oo ku yaala Stepney ee bariga London ku dhasho oo ku barbaaray, laakiin haddana waxbarasho qaatay, kadibna matalay Ilford halka lagu magacaabo oo ah Redbridge Councilka lagu magacaabo, soo qabtay jagooyin kala duwan, laakiin iminka la yidhi waa xogayihii gaashaandhigga. Wuxuu ahaa nin aada u taageersan marka la fiiriyo Israa'iil, laakiin mararka qaar ayaa la arkayay isagoo haddana cambaareynaya oo leh Israa'iil xasuuq iyo ba ayay ka geysatay dhinaca reer Falastiin. Iyadoo haddaba la isleeyahay Wes Streeting xaaladiisu waa sidaas, ayuu mar kale haddana uu diga rogtay oo uu yahay nin taageersan mar kale falalka iyo tallaabooyinka ee Israa'iil markaasi ay qaadayso. Haddaba waa xogayihii gaashaandhigga ee waxaa u yaala dowladda UK arrimo badan marka laga hadlayo gudaha iyo amnigooda ka sokow dagaalada ka socda dhinaca Iiraan ee Amerikaanka iyo Iiraan, dagaalada ka socda dhinaca Ukraine iyo weerarka Russia. Howlahaasoo dhan waa dhinaca difaaca oo ay tahay UK inay la wadaagto ee adduunyada inteeda kale, gaar ahaan reer Yurub. Waxaa kale oo jirta barnaamij u degsan UK oo ah in ay aada isugu soo dhawaadaan Midowda Yurub, maadaama ay ka baxeen 2020-kii. Labadaas wasiir ama xogaye ee dhinaca gaashaandhigga Wes Streeting iyo dhinaca arrimaha dibadda Ed Miliband waxaynu usoo qaadana tusaale, laakiin waxaa jira rag kale iyo dumar kale oo meesha ka baxay oo aysan ninkan Andy Burnham isku wanaagsanayn, oo laakiin Starmer ay isku wanaagsanayeen. Waa haweeneydii haysay dhinaca lacagta ee Rachel Reeves iyo ninkii kale isagana dhinaca cadaaladda ra-isul wasaare ku-xigeena noqday ee David Lammy. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba nidaamka cusub ee UK marka la fiiriyo iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Andy Burnham iyo siyaasadiisa gudaha iyo dibadda, waxaad kula socon doontaan wararkeena soo socda biidnillahi kariim ee CID Pro TV. Warar, waraysiyo iyo waxaan usoo joogay intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii CID Pro TV maalinka maanta ee 23-ka Juulay 2026. Tan iyo kula dambe, Cagta Xaajiya bahda wararka CID Pro TV waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.